Ka mid a jaaliyadda qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal. Waxa aan maanta halkan isugu nimi anuun la joognaa maamulihii ama Cali Xaydh baan joognaa oo ka mid a gobolka Awdal. Waxaan la joognaa maanta halkan maamulihii dugsiga Cali Xaydh oo la yidhaaho magaciisa Maxamed Daahir Cawaale. Marka isagaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oon kamarada oo nooga warrami doona wixii baahi ay jirta meesha iyo wixii ay isagana nooga warrami doona wax alla wixii warbixina, hadday baahi tahay iyo haddii ay wax kasta si kastaba ay tahay. Marka waxaan horta marka hore ku wareejinayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo halkan ka naga warrami doona.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Cali Xaydh, magacayguna yahay Maxamed Daar Cawaale, waxaan halkan iigu soo gudbinayaa walaalaha iyo qurba joogta ee gobolka Awdal iyo Salal in baahida dugsigan haysatay muddada dheer. Dugsigan waxaa la dhisay taariikhdu markay ahayd 1997-kii. Wuxuuna dhisay yahay muddo 14 sanadka marka lagu daro 14 sanadooda. Muddadaa intaa leeg wixii maalintii la dhisay ilaa maanta dib cid ugu soo noqotay ma jirto. Sidii wax loogu waxbarasho loogu bilaabay, wax dayactiro lagu sameeyey, waqtigaasoo weliba laga tegey barandihii iskuulka oo sawirkaad ku arki doontaan iyo dhiskii soo qaybo badan tago, biyuhu gudaha u soo galaan, roobka markuu daayo ay biyuhu soo galayaan gudaha oo daaqadaha ay ka soo galaan. Markaa dhiskiisoo qabyo ka ahaa warka waqtigaa laga tegay dib looguma soo noqonin. Ardayda wax ku barataa iminka waa dufcaddii sideed 11aad ee ka baxaysay iskuulka ayaa ka baxda. Waqtigaa ilaa iminka macallimiinta wax ka dhigta dugsigan may tiradooda ma dhaafin saddex macallin, waana baahida koowaad ee ugu daran haysatay iskuulkani. Saddex macallin oo dowladdu u shaqaalaysay sanadkan ayaa wax shaqaaloo jooga jira. Waxaa kaloo ardayda dhigataana waa lix galaas baa imika ku dhigta. Galaasyadii toddobaad iyo sideedaad waxaan awoodi kari weyne inaan sii wadno, waxaan u bedelnaa magaalooyinka. Markii gaadhaan ardaydu fasalka toddobaad waxaan geynaa magaalooyinka. Wixii awoodi kari waa inuu magaalada tagana uu iskaga saaqida, markaa halkaas iskuulkii kaga hadhay kaga baaba'a. Marka baahida koowaad imika nacam dhibta ugu badan haysta horta waa xagga macallimiinta, oon helno bal qiyaastii amba laba amba saddex macallin inaan helno kale. Waxaa kaloo ugu daran iyaguna imika afar kalaas baa noo dhisan, ardayda wax ku baratana waa lix kalaas, taasoo iyaguna dhismeeyihii aan laanay weli inaan laba galaas amba afartii galaas kale inuu iskuulku gaaro standard eight aan ugu talagalnay. Waan haysanaa qalabkii waxbarashada oo dhan, sida syllabuskii oo dhan waan haysanaa, laakiin waxa noogu daran imika baahida macallimiinta. Waxaa kaloo jirta iskuulkan wuxuu ku yaallaa meel reer guuraagu ku badan yahay, waa dhul aan beere lahayn. Dadka reer guuraagi waa dadka feedingka u baahan ee inta badan feedingka loogu talagalay. Feedingadii inta badan waxaa la geeyey dhulka beeraleyda ah een marka horeba baahi caynkaasi ka jirin. Way noo yimaadeen inkastay hay'adda WFP timid, haddana weli waxba kama hayno. Taana waa baahida labaad een codsanayno. Midda saddexaad waxa weeyaan waxaa dhigtay dugsiga carruur agoonoo fara badan oo aan awoodiba karin inay iibsadaan xitaa buugta iyo qalimaanta, iyaguna aad u tabar daran oo iyaguna jecelnahay inaba laga caawiyo wixii ay agabkii wax ku baran lahaayeen, wax ku qoran lahaayeen. Xitaa ma awoodi kara ilmuhu inuu balcad iibsado oo dareyskii iskuulka ku dhiganayay. Dhammaantood waxay ku dhigtaan bilaa dareys ardayda iskuulka. Markii ay awoodi kari waayeen ka daynin inay xitaa balcad qaataan. Marka taasina waa dhibta saddexaad in haysta. Marka waxaan leenahay markii hore Iqra inkastoo caawimaad badan loo geysan jirtay, iminka muddo 6 sannadood lama arag oo dib loogu soo noqonin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad bal kasoo gargaartaan wixii taalkiinaad gargaari kartaan, insha Allah.
Oo ka hadlaya iskoolkan Cali Xaydh markaa maan guddoomiyaha guddida waxbarashada. Waxaan halkan walaalahayaga qiimaha badan leh ee jaariyadaha dibadda aan halkan uga soo jeedinaynaa baahiyaha faraha badan leh ee ka jira iskoolkani Cali Xaydh. Marka hore waxa weeyaan iskoolkan Cali Xaydh, sidiina kii hore maamuluhuba soo sheegay, taariikh badan buu dhisan yahay. Mar kastana waxaa ku keena liicitaan fara badan ku keena dadkoo reer guuraaya, feedingka quudinta carruurta oona iskoolku ana u lahayn, oo mar kastaba qofku markuu awoodiisa uu waayo wax kasta inuu qofkii masaariiftiisii ana uu helin, dee waqtiyada bar uu waayo, inuu qofkii dadkiisii haddana dib usii kaxaysto ayaa nusqaan aad u fara badan horta nagu keena ayaa nagu keenaysa. Waxaa kaloo jirta iskoolku inuu qaybo sidii uu sheegay maamuluhu ka dhiman ay jiraan, biyuhu dibadda yimaad, barende, xitaa aan leenahay garoon dayr oo kaasina ana dayrana noogu xidhnayn, oo tabaalaha badan iskoolku qabo. Ardayda tayadeeda dhigataa aad iminkaa ugu fiicantao markasta dadkaasi kiyo iska daciifa uu markasta tamartiisa isna uu yidhaaho qof waliba qof siduu qof ugu soo gacan qaban lahaa.
Aad si fiican iskoolku soo noqdo sidaa reer Calaxaydh ahaan badegaan ha laysku taakuleeyo. Abaaraha faraha badan leh ilaa 3 sano jiitanka faraha badan leh barakacaa bixiyeyna asqiin xoog leh u yeesheen. Sidaa iskoolkii waxaa ku dhacday inuu hoos usii daaydagu yeesho oo tamardarro darteed ay awoodo, amba dadka barkii meelaha fiidhanada leh halkaasaaba waqti carruurta lagu quudiyaa looga sii daadgurayo iskoolkii oo iskooladii mudnaanta gaarka ah lahaa xarunta soo raacayay imanka degmada Baki oo kale ahaa Calaxaydh. Waxaan walaalahay qiimaha badan loo sheeganaa mar kastaba dadaalo fara badan ay naga soo gaadhaan xagga macalimiinta. Sanadkan imika naga tegay baa saddex macallin wasaaradana nooga shaqaaleeyey. Ka hor hal macallin oo noo shaqaalaysnaa ma jirin. Iminkoo la joogo saddex macallin oo waxaa jira tabaruc ahaan dadka wax ugu dhiga. Tamartii wax lagu siinayena ana deegaanku abaaraha jiitamay dartood naafada ay ku keeneen aanay lahayn, oo tabaruc ahaan dadkooga sidii wax usii bari lahaayeen jooga. Kuwaana waxaan doonaynaa iyagana sidii loogu meelayn lahaa. Qofku amba sanad amba in ka yar buu wax ku dhigi karaa tabaruc, inta kale dee qofkii lafihiisiibaaba kolkaa isaga laftiisii intaa uma sii adkaysan karayo. Marka walaalaha qiimaha badanna waxaan u sheeganaa inuu kolleyta dadaal fara badan oo xagga abaaraha ah dee wax badan ay kasoo qabteen, oo iskoolkii dhimashadii dadku ay kasii xoog badatay, oo waxaa dee loo taraa beesha uu yahay wax iskoolkii iyo deegaanadiisiiba u tareen ay yihiin jaariyadaha qiimaha badan le nagaga maqan dibadaha. Haddana in si gaara haddana waxbarashada xoojin gaarana noogu soo saaro ayaan doonaynaa, iyaguna si aada ama nooga soo taakuleeyo xagga waxbarashada, siiba xagga macalimiinta amba xagga kale fiidhanada amba xagga tamardarrada ciyaalka ka jirta ee kuwa rabeelkoogaba aan heli karin laftoodana taakulayn ahaan loogu dhex heli karo. Waxyaabaha caalamka lagaga qayb qaataana waxa weeyaan wax la cuno qofku hela waa waxbarashada. Kolkaa dadaal qeybale oo rajo harasaa waxaanu arkayaa anu fikrigayna waxbarashada tahay. Sidaa darteed ciddii waxbarashada kala dadaashaa jaahilnimada dadkoogana taariikh dalka iyo dadkaba anfacda, iyana taariikh lama iloobaana u noqon karta. Kuwa maanta sidaa jiitanka ah wax ku baranayaan ay ku anfici doonaan kuwa maanta gacanqabadka ay ka helayaan, oo taariikh lama iloobaana, oo mar kaste aan u sheegno ardayda inay jaariyadaha dadkooda dibadaha joogaa inay si fiican maalin kastaba aan ugu qabanno shir, inay si fiican usoo gacan qabtaan, ay kasoo gaari gaaraan waxtarro qiimo badan, oo iyaguna in aada ugu niyad fiican yihiin ardaydu. Mar kaste weliba ay codsadaan inay waxyaabaha qurbajoogku kolkay yimaadaan Calaxaydh markay yimaadaan hanaga qarinina, waa dhiirigelin walaalaha wax soo baranaya soo kacaamaya aan gelina taasin. Markaa sidaa darteed waxaan sheegaynaa ama hadalka soo gabagabaynaya walaalaha qiimaha badan leh xagga waxbarashada in aadna nooga soo qawad saaro, annaguna kolba wixii dhiba jirta walaalaha la soo socodsiino. Sidaa iyo baraka Allahu fiikum.
الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulaha dugsiga iyo guddoomiyaha waxbarashada ee labadooduba aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaynu maqlaynay halkan, waxaan ka maqlanay iyo Cabdioosna noogala joogo qurbajooga gobolka Awdal. Waynu maqlanay warbixintii ay soo jeediyeen iyo baahida meesha ka jirta. Hadda ka horna waanu soo marnay iskuulkan dugsigan hoose dhexe ee Calxaydh. Baahidaa ka jirta waa wax dhaba. Waxa ugu daran ee loo baahan yahay waxaa kamid a saddex qodob bay ka dhawaajiyeen. Qodobka koowaad oo ahaa feeding center, waa meelihii looga baahnaa in lagu sameeyo feeding centerka ama meesha lagu quudiyo ardayda, waayo dadkan waa dad reer guuraaya, waa dad kolba meel tegaya. Sidii ardaydii looga reebi lahaa ee meesha ay ku cuni lahay waa meelaha loo baahan yahay feeding centerska loogu talagalo. Male weli looma sameyn. Waxay sheegeen in dhowr jeer loo yimid oo weli la sameyn. Taasi waa koo. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ee wasaaradda waxbarashada in meelaha koobaad ee laga sameynayo feeding centers in lagu daro dugsiga hoose dhexe Calaxaydh. Ta labaad, iskuulka waqtigii la dhisay waa laynoo sheegay, ilaa maanta male fencekii ama meesha yirahdeen waa fasaladii oo sidoodii oo qaawan, ma laha baalka yaraa loo sameynayey barandihii. Roobku toos buu usoo dhacaya, xafiisku soo galaya, buugtiibu ayuu qoynaya. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda UNICEF iyo hay-adaha ku shaqada leh in bal horta loo sameeyo, intaana loo sameeyo, looguma dadaalo in laba fasal oo kale, saddex fasal oo kale loo sameeyo. Waayo macallimiintu waxay noo sheegtay inay ardaydu yihiin toddoba fasal, afar fasalna ay dhisan yihiin, waxa kale de meel ku dhigtaa ma jirto, dibadday ku dhigtaa. Hadda ka horna waxay noo sheegeen warbixintii doorkii hore nu nimid inay qola u timid oo la calaamadeeyay xataa meel welina aan loo dhisin. Waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashadu in ay indho naxariisla ku eegto oo ardayda meel alla meel ay galaan loo leeyahay In laga soo gaadho oo dugsiga loo dhiso, taasina waa mid. Waxa kaloo meeshan taalla oo ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ka hadleen macallimiintu waxa weeyaan waa macallimiin la'aan. Dugsiga intaa leeg ee aad sawirka ku arki doontiin waxaa jooga saddex macallin oo mushaarku qaata, waa saddex macallin, waana toddoba fasal. Waad garan kartiin sida maanta ardaydu ay u laadahay macallimiin. Macallinkiiba waxa kusoo argaya laba fasal ama in ka badan ama saddex fasal ma dhigi karayo. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee gobolkana horaan ugala hadalnay, imika markaan tagnana waanu kala hadli doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay dugsigan hoose dhexe Cali Xaydh ay kormeer usoo diraan, ay macallimiinta ilaa saddex maalin ilaa afar maalin oo kale u baahan yihiin, sidii ay ballan qaaday wasaaradda waxbarashadu, ballankii ha fuliso. Waxaan ka codsananaa macallimiinta iyaguna jooga ee saddexda maalinna ee dadaalka fiican wada inay iyaguna halkan kasii dadaalaan oy dadaalkooda sii kordhiyaan si ardaydooda iyo dadkooda ay wax u barmeedkii ama madax dhaqmeedkii gobolka, gaar ahaan Suldaan Ibraahim. Waxaan ku dadaalayaa inaan u tago waxbarashada heer gobol iyo heer degmada sidii laydinku soo dadaali lahaa ee baahidiina maanta loo dhammaystiri lahaa. Cabdo oo nagala jooga qurbajooga gobolka Awdal iyo Sanadna, waxaan faranaa oo leenahay waa Cabdo wariyaalka indhahagaad ku aragtay. Runtii wixii ay ugu horreeyada weydiisay waxay dugsiga hoose dhexe Cali Xaydh maxaa macallimiin joogay siduu u dhigay, waa adigaa warbixinta arkaya. Dee idinkana waxaan iga codsanaa inaad dadkii dibadaha ee qurbajoogii aad gaarsiisid oo wixii ay dugsiga usoo qaban karayaan iyaguna ay usoo qabtaan. Sidaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka codsanayaa in naloo qabto macalimiin fiican iyo dugsi iyo naloo dhigo, dugsiga loo dhiso iyo macalimiinta loo fiican iyo ardayda si fiican u dhigato iyo in loo kordhiyo iyo macalimiinta si fiican u dhigato iyo wiilkii galaas garoonka loo dhiso.
Galaaska lixaad.
Galaaska lixaad baad dhigataa?
Magacaaga lahaa?
Sacad Ibraahim Xuseen.
Saa Ibraahim Xuseen.
Marka koowaad waxaan salaamayaa walaalahayga noo yimiday, sida suldaanka guud Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo qurbajooga gobolada Sydney iyo Awdal. Haddii aan ka bixiyo warbixin ka bixiyo baahiyaha caafimaad ee haysta deegaankan Calaxaydh, waxaa noo dhisan saddex qol oo caafimaad oo MCH ku magacaaban. Ilaa haddana aniga oo kelihaan oo daryeelaha dhex jooga. Qoladii kale caafimaadka kolba qaar qaar mishaar loo waayo iska taga iyo qaar qalabka xitaa lagu shaqaynayay ilaa hadda ma jiraan, sida qalabkii baadhista oo naga maqan. Dawooyinka way noo yimaadaan, laakiin waxaa naga maqan qaybtii baadhista oo dhan iyo dhakhaatiirtii nerstan u baahnayd ee dadka maarata wax u qaban lahaa. Midda kale, MCH-ku waa saddex qol waxa dhisan, intii kale waa ka qabiyo oo aad buu isaguna qabiyo yahay. Dawooyinka lafteeda gobolka waxaa qaana la gees oo si googa ah iyo noogu yimid. Marmar annagaa doona inta la iska dhigo Boorama ama barkoo kale inta la dhigo ayaan doonaa, annagu intaan qarash ka bixino aan doonaa. Midda kale, ilaa hadda mishaar ma lihin, waxaan ku shaqaynaa tabaruc. Hay'adda World Vision baa nasiisaa adigu si dadban, marmarna kontraadka iska goysataa hadday doonto, laakiin inta kale wax xagga dowladda oon ka helo mishaar ma jiro. Xitaa ma jiraan dumarka inta badan geed hoostooda iska dhalaan, meel meeshay ku dhaliyeen ma hayaan. Wax dad tababaran oo dumaran ma jiraan. Dumar maarata mas dhaqmeed iska caadiya oo mooyaan inta badan waan garanay xitaa inuu ilmuhu jeedo, inuu qofka sida uu yahay, in dhalmadii ay tahay iyo in kale aan xitaa aan kala garan karin. Saasa baahida caafimaadkuna aad iyo aad ay noogu liidataa, hadday xag dawo tahay, hadday xag maarata khibrad tahay, hadday xag baariseed tahay, xag walba aad baan uga liidanaa. Marka waxaan hay'adaha hadday tahay qurba joogta iyo hay'adaha iyo madax dhaqmeedyada, waxaan intaa ka codsanaynaa in ay naga caawiyaan sidii loogu dhamaystiri lahaa MCH-kaasi baahihiisa guud ee caafimaadka, hadday noqoto bahda caafimaadka ee u baahnaa iyo qalabkii u baahnaa iyo daawooyinkiiba. Taasaan kusoo koobaya.